Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, tan iyo markii loo doortay xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana wareejin doona xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ku wareejin doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, si loo gudagalo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay isu soo taageen siyaasiyiin kala duwan. Aadan Madoobe oo xilka guddoomiyaha Koonfur Galbeed loo doortay 10-kii bishan ayaa 6 maalin kadib waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isaga oo Aadan Madoobe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana safarka Aadan Madoobe oo si deg deg ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kusoo gaaray loo micnaynayaa inuu yahay mid muujinaya sida ay muhiim u tahay in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in la dedejiyo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana Aadan Madoobe uu xilkaasi wareejiyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed oo uu Aadan Madoobe kasoo kictimay xilligan ay ka taagan yihiin arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaana halkaasi ka socda, iyadoo dhowaan Aadan Madoobe xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo doortay, in haddana Aadan Madoobe u taallo shaqo adag oo ay tahay inuu ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay ugu culus tahay muddadii doorashada iyo qabanqaabadeeda ay socotay in inta badan xubnaha siyaasiyiinta iyo ciidamadu ay kala firaarsameen, islamar ahaantaana loo baahan yahay in dib loo isugu soo celiyo. Aadan Madoobe ayaa markii uu wareejiyo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan inuu la kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo intaasi kadib dib ugu laaban doono magaalada Baydhabo oo halkaasi ay uga taallo shaqo aada u culus oo la xiriirta howlihii loo doortay, maadaama uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo halkaasi hogaamiye ka noqday xilli ay ka jirto deegaanadaas xaalad xasaasi ah oo dhinaca siyaasadda iyo markaasi bulshada ah. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Madoobe ayaa safarkiisa Muqdisho waxa uu ahaa mid deg deg ah, isaga oo muddo 6 maalin oo keli ah dooranna waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo markii hore uu ka kictimay bilooyin ka hor si uu ugu soo guuleysto xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo u soo galay dadaal aada u adag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.